Kulanti wacan daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Halkan waxaa ugu jeedaan waa Ismadhaanto. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena mase haddii aad tahay customerkeena ku xiran channelka Ismadhaanto, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe noo saartaan.
Isla markaasna ayna ilaawin gambaleelka inaad ku dadhaan.
Iyo weliba like, like.
Like baa
Like baa.
Soomaali ahaan miya?
Annagu Soomaali baana.
Waa runtiisa.
Aniga
Laakiin ilaa hadda waxaan isweydiinaya, mataqaana, abwaanka maanta dheerar badana. Waxaan soo xasuustay cunug aan ka maseeri jiray oon deris ahay. Wuu yaraa, haddana saasay tahay baabuur buu wadi jiray. Maxaa loo samayn jiray, mataqaana? Baabuurka si uu macnaha si fiican u arka, barkin baa hoos loo
Barkin.
Wallahi barkin.
Maya, dee macnaha saas camal u dheeraan jiray macnaha.
Ah, waxa uu ka tusaale kaga soo qaatay ma aha barkin inuu jiro. Ah, ila fahma ah.
Marka ana maya, shaki baa galay. Barkintii cunugeeda baa meesha taallaa.
Daawadayaal, haddii la ku leeyahay, waxaan idiin wadnaa maanta weliba wax badan baa codsateen in Kaafi aawi baa tirahdeen. Maanta waa barnaamijka haddii la ku leeyahay sheekooyinka iyo nala qosol oo naga qosli.
Qaybteeda.
Laftiina waa naga qosli.
Qaybtii afraad baa maanta wadnaa oo haddii la ku leeyahay naga qosli iyo barnaamijka waa barnaamijka ila qosl adna naga qosli. Maanta Kaafi baan wadnaa, asaguna sheekooyin ku jira. Qaybta macaa codadkan waynu kusoo dari doonaa. Maadaama uu maqnaa isbuucii hore, maanta isagaan ku bilaabaynaa. Kusii daa.
Maanad igu bilowday.
Aad iyo aad, ku
Dhowrtaan waad gaateen. Wax sheeka ama haysta. Laakiin bal hal sheeko yar jacbura iyo sheeko weliba daawadayaasheenna mid kamida oo igaga qosliyey, magaciis waa yara iloobay, ayaa weliba idinku daraya. Wuxuu yidhi laba nin oo cabtay ah ayaa waxay go'aan ku gaadheen qofkii meesha soo mara intay madaxa ka gooyaan inay madaxiisa banooni ka dhigtaan. Waa daawadaa saas dhahaya. Nin baa soo maray kaloo cabtay ah, markaasuu dhahay, "Fiiri nin, waxaan rabnaa madaxa intaan kaa goyno inaan banooni ku ciyaarno, waan caajisanahay." Intuu midi soo qaatay uu isdulaliyey kulaha, banoonigii dhan baa aryada ka baxday, maxaa ku dheelaysa?
Reer Mudugna. Sheekada reer Mudugna.
Maya, kan reer Mudug baa, kan reer Xamarweyne waa.
Sheeko qosol badan wey. Big bro.
Haye.
Maxaad noo haysaa adiga maanta?
Ani laba sheekaan haya. Midda ugu horeysa markaan haddaan soo qabto, laba nin oo Kaafi maadeera yihiin oo reer Hargeysada baa waxa dhacday. Hargeysana xiliyo waxaa jiro kuleelka zaid uu yahay. Labadii markay imaadeen way baxeen, guri oo jingada ee isku soo xireen. Soor iyo waxay soo qaatay iyo caano. Soortii caanihii ay meesha ku cuneen.
Kabacdi?
Markay cuneen soortii caanihii, banaanka markay usoo baxeen waxay dhaheen, "Wallahi kilna jiro barwaaqa soo socda, roobka adduunka haddii rabo." Waa ujeedaa maarata dhididka naga socdo. Rag 8 saac la joogo soor cunay oo jingada isku soo xiray ama waxay rooba soo socda.
Sheekada labaadaan noo soo qabanaya. Tii haddeer reer waqooyi bay haddii Kaafi. Tana waa reer waqooyi ka dabageed.
Markaas waxay
Laba kala xanaaqaan waa sheekada.
Waa laba kala xalaaqaan wey. Adaa noo matalaya, adaa u jooga. Reer waqooyi waa dadka kafta yaqaan iyagana, maasha Allah. Sheekadan nin ay hadalku reer waqooyiga oo maqaaxi fadhiya oo hilib baruur la cunaya ayaa mid miyiga ka yimi oo reer waqooyi kale u yimi. Markaasuu yidhi, "Hebelow, gurigaagii baan soo mara." Markaasuu yidhi, "Marinkaaga ahaa, marinkaaga ahaa," wey.
Macnaha awalba wadada gurigaaga u martuu ku agyahay.
Haa. Markaasuu yidhi, "Islaantii laba mataanaa bay dhashay." Suu yidhi, "Sideed loo howlgel, sideed loo dhowgaa, laakiin afka ay soo mari lahaa."
Wax ma fahmin.
Macnaha sideedii baa loo hawlgalay.
Sideed loo howlgel.
Macnaha si ay mataano ku keentaan hawsha.
Ha, markaasuu yidhi, "Mid baa dhintay." Suu yidhi, "Kuceliyaa jooga." Markaasuu yidhi, "Hilibkaa cunaysin baruur badana." Suu yidhi, "Waan ku gat." Suu yidhi, "Niyo caddaan badana." Markaasuu yidhi, isagoo dusaa fiiriyey, "War waxba handu caddaantaada maana Ilaahay intaad ka baqdin, orda handu kuura cadar indhaha handu faraha ka geliyey adar, ord meelaha handu kuura ka qaraabo." Marka sheekadan waxay ahayd handu kuurayay, xarifkaana wuxuu doonayay inuu hilibka ninkan la cuno. Midkaana intaa uu sii wadaa, "Hebelow, gurigaagaan soo wada, marinkaaga ahaa, islaantii laba mataanaa bay dhashay." Suu yidhi, "Sideed loo dhow?" Markaasuu yidhi, "Carruurtii mid baa dhintay." Suu yidhi, "Ku celiyaa jooga, hilibkaa cunaysa baruur badanaa ku lahaa." Markaasuu yidhi, "Waa ku gatay." Wuu ka dhammaan waaya.
Caddaan badana.
Ah, marka sheekada halkaas haaf noo warigaya.
Okay, aniga laakiin ilaa hadda kama sheekaynin sheekadii qosolkeeda meesha ugu taala. Ee daawadaha sheekadiisa ayaa soo qaatay.
Maan kusoo noqon, maan kusoo noqon.
Oo siidna fursad ku
Waa diyaar, haye.
Fooxiso ku soo.
Fooxiso ku soo.
Anima shacni baa igu hormarisay.
Maya, soco, soco, fooxiso.
Ani waxaan boodboodayaan fahmaya.
Ani waa u dambeeya, waa la soo
Maya, fahan adigu fooxisay rag bay meel fikirku meel fiican u maraya sheekadaan dhammaystirinay.
Hadda ka hor baa laba nin oo cabtooyaa sheekaysatay.
Oo reer Muduga.
May, reer Mudug maa, reer waqooyi waaye.
Haye.
Dhib male, socdo, socdo.
Iska dulqaada kaafi maanta.
Hala socdo, dhib male.
Laba nin oo cabtooya is soo raacday, waxay imaadeen xaafaday imaadeen, markaasuu xafladay u socdeen inay aadaan ay rabeen. Markaasuu wuxuu dhahay intuu dhar soo qaatay uu dharkii uu wata bixiyey oo wixii dhan halkaas intuu saaro, wuxuu yidhi, "Niyow, suudka aan wato sidee ku ahay?" Uu yidhi kii kale weydiinaya.
Dharkiina siibay.
Dharkii dhan buu bixiyeybo, dhar kalu rabay inuu gashto mana gashay. Cabtooy ma ogtahay?
Sax.
Markaasuu yidhi, "Niyow, see ku ah suudkan?" Uu yidhi. Markaasuu wuxuu dhahay, "Niyow, suudku waa fiican yahay, dhan walba waa khatar, laakiin garbaatiga hoos ka xirato."
Hal sheeko ku darsanaa, hal sheeko ku darsanaa.
Hay hay.
Horta dumarka sidoodaba horta markii la yidhaahdo oo family reer la yidhaahdo oday guursado, horta lacag iyo waxaas maaragtay kuma qancaan oo ragnimada ku qancaan.
Sax, aad iyo aad.
Inay ku dadaansadaanna maaragtay u fududahay.
Aad iyo aad.
Ma fahantay?
Aad iyo aad.
Ninka ragga inuu dumar daandaansado way adag tahay.
Way ku adag tahay.
Laakiin ayaga way u fududahay.
Ay.
Naag baa ninkeeda wax ku dhahday, "Xalay waan riyooday." Oo maxaad ku riyootay waay? Waxaan ku riyooday niman oo maaragtay qaaqaawan oo leen saa loo soo geliyaan ku riyoona xalay dhan. Anima ku jiri waay. Markaas waxay tiri, "Haa, adiga waa ku jirtay, laakiin safka dambe." Laakiin adiga safka dambe ugu jirtay.
Maasha Allah.
Markaas saa soo booday oo iska baraajay oo soo dhahayo, "Xalay anba laftirkee waan riyooday inaan kuu sheegaa rabay, adaa igala hormaray. Xalay waxaan ku riyooday maaragtay naaga qaqaawan oo cayaarayo oo meel kale ku cayaarayo." Haye, hani abeeb anima ku jiray, aday holka lagu cayaarayo aheed waay.
Meesha waa ciyaartii eber iyo eber.
Maasha Allah. Aad iyo aad.
Shacni baby.
Shacni ku socod.
Shacni baby, maxaa noo
Sheekooyinkaaga xilka lahaa.
Wallaahi ana sheekaa wadaa.
Ay.
Wax badan reer Mudug iyo reer waqooyi baa la Xamar lagu qaxay. Maanta waxay ka shidan tahay North Eastern oo dhanka.
Bini aadan baan yahayda.
Gaari.
Okay.
Maasha Allah, ku soco.
Marka waxaa la laba nin oo reer North Eastern ah. Hal ninaa reer North Eastern ahay, midka kale ma ahayn. Marka dagaala meesha ka dhaca, waa la isdagaalaaday, waa la isku qabsadaba, waa la isdagaalay. Marka la isdagaalaya waxaa la dhahaa, "War hooy, tolka la isku keena, ha la heshiiyo." Waa la heshiiyey nimanka, waa la isku keenay habeenkii eed gartii la dhigta, waa la heshiiyey. Marka markii la heshiiya waxaa la leeyahay xariifkaniti habeenkii wuu seexday, wixii waaga u baryay hubkii iyo wuxuu la soo kacay baangadii iyo wixii oo dhan uu soo qaatay oo xalay faataxa la mar waa la heshiiyey, maxaa kugu dhacanayo? May kula xal dabada ka hadlaya laakiin.
Hay, bas bas bas.
Sheeko kale ku darsanaa.
Ay ay.
Adiga meelo badanaa gashay, hadda ani weli Muqdisho kusoo laabanaya marka.
Ay, Xamar.
Si especially Kaaraan.
Ay.
Nin baa dameer buu lahaa, uu ku shaqaysan jiray reer Kaaraan.
Reer Kaaraan ku socotaaye.
Marka ha ku shaqaysta dameerkii socod buu ku waayay beryahan inuu dhaqsado. Isna wuxuu rabaa dhowr dhiil inuu isku aadiyo. Dameerkii saan loogu soconaa maanta. Marka maalinkii dambe wuxuu fikiray basbaas dabada ka mariyey marka. Okay, basbaaskii markuu dabada ka mariyey wuuba gaari waayay dameerkii ninkii. Nin maxaa samaysaa? Asagiina basbaasuu dabada iska mariyey.
Reer Kaaraan dhib badnaa.
Wuu ka daba orday ninkii. Naagtiisa arkay, "War maxaa kugu dhacay maanta ordadayda?" Ma garanayne na soo gaadho oo weliba si kale nagu soo gaadhi maysa, basbaas dabada soo.
Maasha Allah.
Boos waaye ka
Kaab sheekooyinka ma kugu dugnaa. Maasha Allah, aad iyo aad. Waxaan mahad celinaynaa horta dadka commentiga soo qora sheekooyinkana la wadaag. Aada u mahadsantihiin. Teeda kale sheeko waxaa soo qaada comment aan ka akhriyo. Waxaa la yaab banaa dadkan sheekooyinka soo qoraya reer Mudugna maxaa ku soo raacaya?
Reer Mudug baa gelaysaa.
Reer Mudug ha socoto. Daawadaha ama taageeraha ama qofka commenti soo qor magaciisa waxaa la dhahaa Faisal. Aada umahadsantahay boy, thank you. Sheekada waxay u dhacaysaa sida tan. Nin reer Mudug ah xaas uu qabay. Xaas markii uu qabe, xaaskiisa habeen habeenada kamid ah way ku adkaysay. Markaas waxay dhahday, "Meelaha kale wax ka raagso." Habeen 8 saac oo ninka aada loo haya dabcaan waa wuu socole eh. Marka bis habeen saqdha 8 saac ay ahayd, ninka waa lagu soo adkeeyey, wuu soo baxay, xaafadihii soo galay. Soo guryaasha u fiifiirinaya, wuxuu arkay daaqad furan. Daaqadii uu galay.
Qolkii waa mugdi, sariiru arkay, sariirtuu taataabtay, cajaruu arkay, cajarkii taataabtay, naasuu arkay, naaskii taataabtay, ninkaa howshiisu galay. Marka meesha sariiraa taal, sariirta waxaa la maqlaa jiiq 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 jiiq. Marka meelaa dadaa meesha ka dhawaa, markaas waxaa la soo fiiri meedkaa dhibooy ninkaa meedkii.
Allah.
Meedka iska dhaaf ceebna.
Sida qofa ogaa camal hadda
Mayd baa la dhibaya, ma sheekada iga qoslisa brother Faisal.
Sida qofa ogaa camal oo hadda ka hor meedka xoogi rabay. Maya, maya, anaa aqaanay.
Okay.
Deeq laga wadaa.
Asxaabteena qaaliga ah, wixii kaftana lama kala xanaaqaan.
Aad iyo aad.
Aniga waa la galay, Abwaangeys waa la galay, Kaafi Cabdi waa la galay, Moso waa la galay, maaragtay Shacni Bebi waa la galay, Fooxiisa sidoo kale. Marka meel walbo dadkeena waa idin jecelnahay.
Aad iyo
Waxaa waaye qofkii ku kaftamay aa ku jecel. Ma fahamtay?
Meel walba waxaan ula kaftamayno, yani waxa weeyaan waa noo siman tihiin. Kaftano kale iyo meelo badan oo lala kaftami doono way soo socdaan, sida gobolka maaragtay Ogaadeen la dhaho xataa waan geli doonaa.
Meel walbo waan gelaynaa.
Ya.
Meel walbo waan gelaynaa.
Aad iyo aad.
Ogaadeenaya.
Ma jiro.
Maasha Allah.
Gobolka.
Gabadha ka jeclahay.
Marka
Ethiopia u taqaaniin miya?
Aad iyo aad.
Bay Ogaadeenaya, maasha Allah. Sida handii kure Koonfur Galbeed iyadana waynu taaban doonaa.
Waan taabanayna.
Ciyaaraha dambe aynu kasoo qaadan doonaa. Marka waa lama kala xanaaqaan. Marka horta lagu xasuusto baa handii kure wax lagaa sheegi karaa.
Maya, anaa kuu saxay Abwaangeesi.
Haye.
Lagu xanto, lagu xasuusto.
Lagu xasuusto.
Laakiin wax maxamaneen.
xantaa ka horeysa.
Lagu xantaa ka horeysa.
Ah.
Reexamar way abtirsataay. Diyaar, sheekada noogu soo gabagabeynayo. Mid reer Muduga ayaa waxaa la yidhi wuu xanuunsaday. Marka dhakhtar baa la geeyey, xaniin baa fag laga siiyey.
Ya.
Daawadayaasheena magaciisa ayaana garanayna, aad buu mahadsan yahay, wuu nala soo wadaagay. Daawadayaasheena nala soo wadaagay, commentigan ka akhriyey. Sheekadan ka horeysay. Wuxuu yidhi nin reer Muduga ayaa haddii ku reeyahay wuu xanuunsaday, dhakhtar baa markaa la geeyey. Dhakhtarka markii la geeyey xiniin baa laga saaray, wuu xiniin buu ka xanuunsanaa. Xiniinta fag markii laga saaray oo hadhow suuxitaanka uu ka soo noqday baa la yidhi waa lagu qala. Sii xaggee lagaa qala? Xiniin baa lagaa qalaa lagu yidhi. Sii kabacdina mid baa lagaa saara. Markaasuu yidhi miyaa waalantii, anoo labada qaba xiniyaha Mudug kula joogi waayey, maanaa hal xiniin qabaa kula joogaya. Marka
Kelmadda aan ka hayo reer Muduga, iyaga laftigooda maanta aan la kaftame, waxaa la yidhi xanuun baa jira, Ilaaha naga jeeya, AIDS baa jira la ya. Markaasaa wuxuu dhahay mid reer Muduga inta soo kacay, war waxaana AIDS AIDSta ku hayaan wixii aan caatay u naqaanay soo maaha. Reer Muduga Soomaalida way ka horeeyeen markaa.
Thank you very much.
Reer Mudug dad aan caadi ahayn waaye.
Maasha Allah. Waa dad kaftan maasha Allah.
Waxay dhahaan
Dhammaan haddii la kuuriya daawadayaasheena, asxaabteena, waxaynu sheegnaa meel walba ay joogaan dunida dacladeeda in ay haddii la kuuriya iyaguna sheekooyinka ay marka hayaan ay commentiga noogu soo reebi karaan, magacoodana aysan ka tegin iyo meeshii marka ay joogaan. Waynu soo xusannaa markaa intaynu kasoo qaadan karno. Aad ba umahadsantihiin ayaan leenahay.
Ha, waa sheekadii naga qosli oo nagu qosol.
Ah, saas waay.